Jeele Gaaljecel bas tiimo.
Kuma jirteen dadkaa ka qaba dadkeeniyo.
Wallahi raxweyn hal dhif hal hal.
Hal raxweyn ku jira meesha ma lahane.
Goobtan waa suuqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, waxaa dad deegaan ah halkaasi ay ka raadinayaan dad kale oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ka dhacay Yaaq Bariweyne ayaa sababay in beegsi qabiil ama dagaal beeleed horle laga horiyo deegaanada qaarkeed. Muuqaalkan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo oo qaar ka mid ah xubnaha ama dadka raadinaya dadka ganacsiga ku dhalax leh magaalada Beledweyne ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed muuqaalkan laga duubay. Mid ka mid ah ayaa wata muuqaalka taleefonka lagu duubay, waxaana uu ku dhawaaqayaa ereyada aada maqlayseen ee ah in ay goobtan ganacsiyo ku leeyihiin dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Arrintan waxay u baahan tahay tallaabo ay qaado dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo deegaanadaasi ka arrimiya. Dagaalkii ka dhacay Yaaq Bariweyne ayaana sababay in dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan, ganacsiyo leh, in lagu beegsado deegaanada ay joogeen qaarkood. Dadkan raadinaya dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxaa celinaya oo la hadlaya qaar ka mid ah dad iyaga ku heeb ah oo u sheegaya in suuqa aysan joogin dadkaasi, ayna kasoo laabtaan ama ay isaga baxaan, balse waa ay ka dhaga fureysteen oo waxa ay gudaha usii galeen suuqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka baadigoobayaan dad ganacsato ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Arrinta ayaana gaartay meeshii ugu halista badneed, waxaana mar kale bilowday beegsi kaasi oo lagu sameynayo dadka, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyada ay ahaayeen kuwo soo laalaabanaya deegaanada qaarkood ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ka dhacayeen dagaal beeleedyada ama colaadaha u dhexeeya qabaa'ilka. Balse arrintan ayaa ah mid ugub ah in mid ka mid ah dhinacyada ishaya ay beegsi ku bilaabaan dad kale oo deegaan ahaan suurtagal ay tahay inay la joogaan ama ay ku ganacsanayaanba. Waxaana ay galaafanaysaa arrintan haddii dowladda Soomaaliya iyo maamulada ka jira deegaanadaasi aysan ka hortegin in dhibaato shacab aan waxba galabsan loo horseedo. Dadkan geysanaya dhibaatada arkaysaan waxay ku heb yihiin ama xildhibaan u ah oo matala Daahir Amiin Jeesow, waxaana ay raadinayaan dad ku heyb ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasaddii iyo dagaalkii u dhexeeya dhinacyada ayaa gaaray dadkii deegaanka, waxaana si beelbeel ah markan dadku ay isku raadsanayaan. Arrintan waxay u baahan tahay gacan bira in lagu qabto oo dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto fariintan ay soo direen, shacab badanna ay ka falceliyeen. Muuqaalkanna waxaa duubaya nin ka soo jeeda mid ka mid ah beelihii ku dagaalamaya ama dadkii haystay ee maalmihii ugu dambeeyey dirirtu ay u dhexaysay, waxaana uu ku heb yahay xildhibaanna u ah Daahir Amiin Jeesow. Si kale haddaan u dhignana, Hiiraan ayuu kasoo jeedaa, waxaana Beledweyne uu ka dhex bilaabay baadigoobka dad ku heyb ah ama kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyada ayaa ahaa kuwo soo laalaabanayay oo aad markaasi ay dirirtu u dhexaysay dhinacyada, walow Yaaq Bari Weyne dhibaatadii iyo musiibadii ka dhacday mar kale ay tahay mid faafaysa oo Hiiraan ayay hadda gaartay, waana Beledweyne hadda halka laisku hayo oo suuqii Beledweyne ayay ka dhex raadinayaan dad ay sheegeen in ay ku heeb yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay sheegeen in duulaan uu ku yahay Yaaq Bari Weyne iyo dadka dega. Sidoo kale muuqaalkan waxa uu ahaa mid dadka kasoo jeeda isla maamulka Hiiraan ka dhisan ee Hirshabeelle, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda ama degaba Yaaq Bari Weyne, oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalada ay ka dhacayeen, waxay hor istaagayaan ganacsatada in gudaha loo gudbo oo loo xadgudbo. Waxaa dhibaatadaasi geysanaya waa dad ku heeb ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dadka celinayana waa dad iyagii la ehel ah ama dad iyagii la saf ah oo ku dhahaya ama ka celinaya in ay gudaha u galaan suuqa. Waa arrin musiibadeeda xambaarsan, waxaana arrintan ay u baahan tahay in si deg deg ah xilligan looga falceliyo oo dowladda Soomaaliya dhibaatada ay kaga hortagto. Haddii kale waxay noqon doontaa arrintan mid faafta, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey Ay ahaayeen dhibaatooyinka kuwa soo laalaabanayay.
Tihiin aniga eeshidiyaan gacanta u galay, ciidanka Daraawiishta yaan gacanta u galay. Beesha reer Gaaljecel, todoba Gaal Jecel haddii tihiin, afar Saransoor. Waxaan rabaa beeshan oo Daraawiishta in lagala hadlo wax walba oo raalliyaan u ah. Mar dambena waa kasoo haajiraa arrintan aan ku jiro, waddankan dhanna waa ka tagaa. Berigle naftayda iyo badbaadiya ahlo. Mar dambe idin haysta caradiday marow, idinkaa iskale dhulka.
Kanna waa muuqaal kale. Waxa uu ninkan sheegayaa in la haysto, isaga oo ku dhawaaqaya ama sheegaya beesha uu kasoo jeedo ama qabiilka uu yahay. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ku jiraa gacanta beesha kale, hala i furto oo hala iga soo daayo." Sidoo kale waxa ay leeyihiin dhalinyarada la joogta ee ciidanka ah ee dhinacyada ka taagan: "Koofidan waa tii Daahir Amiin Jeesow, waa koofida uu xiran yahay ninkan." Iyada oo arrintan falcelinteedu ay tahay hadda mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Muuqaaladan iyo kuwo lamida ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana ka dhalan kara dhibaato weyn, iyada oo kicin dadweyne ay tahay. Dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay arrimahan la dagaalamaysa ama kicinta dadweynaha. Muqdisho ayayna kala dagaalantay, oo waxaa dhibaatada weli ay ka taagan tahay goboladii dalka, oo inta badan gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalkaba ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka waaweyn ee lamida kuwan, iyada oo arrimahan ay yihiin kuwa soo laalaabanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Hoggaanka dowladda ayaana looga fadhiyaa in ay qaadaan tillaabo lagu joojinayo dhibaatadan oo shacabka u horseedi karta arrin kale oo musiibo ah, mar kalena dhiig badan uu ku daato ama dad badan oo dhibaatadan hore aysan u gaarin ay salfato ama galaafato, iyada oo dhibaatadu ay tahay mid sii faafaysa. Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaa muddooyinkai ugu dambeeyay ka dhexaysay xiisad xoogan, iyaga oo dhinacyadu ay isku jawaabayeen. Wasiir u hadlayay Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay weerar markaasi qaadeen ama dhibaato ay geysanayaan dadka deegaanka ee Daahir Amiin Jeesow u matalo. Sidoo kale dadka deegaanka waxay eedeen u jeediyeen Koonfur Galbeed. Arrinta ayaana markan soo dhaaftay eedeen oo keliya, waxaana ay gaartay in dadku ay sameeyaan ficil caro dhalin kara, sameyn kara in dhibaato kale la isku geysto, iyada oo saacadihii ugu dambeeyna dhibaatooyinkan ay ahaayeen kuwa taagnaa oo soo laalaabanayay. Waana musiibo mar kale shacabka ka dhex qarixi karta, dhibaato kale horseedi karta. Hiiraan ayayna ka taagan tahay xilligan arrintan ku aadan in dhinacyadan la kala dhex galo, waxaana Beledweyne ka bilaabatay baadigoobka ama beegsiga dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ku heebta ah madaxweynaha Koonfur Galbeed.